Muqdisho ku oyna. Aniga leexan waa isoo dhig hadla. Maanta aniga ugu dambaysa waa isoo dhig hadla.
Waxay tiri qolkan ku oynaa, musqushan ku oynaa. Meyd maa u yaalo? Su-aala idin weydiinaa. Qof maa ka dhintay? Tacsi maa u taalo? Xabad maa ku dhacay? Isbitaal ma jiiftaa? Daawada lacagtiisa mee weyd? Ijaarkii guriga maa jaq ka noqday? Waxa musqusha inti lala gala la oynaya maxay tahay? Ma ninkii baa la guursaday? Ma la furay? Ma furin baa looga naxsaday? Bal dhibaatada intaa musqusha la gala aan la oynaya maxay tahay? Haa, war inkaartaan intee nooga timid? Cabdalle iyo Cawareero, musqushaan ku oynayaa. Rabbigii ku abuurtay maa u oydid? Haa, intaad soo weyse qaadatid yaa oo laba ragcataa sunnaa tukatid, maa rabbigii ku abuurtay berido gacanta kor u taagtid oo u oydid? Markaa bilaadan dhehaysa, bilaadan u oyna, waa i dulmiyey. Amiiro, ilaa hadda meel lagugu dulmiyey maana arkin, wallaahi inaana arkin oo bilaahi arkin oo tallaahi arkin. Saddex magacoo Ilaahay baa maray. Meel lagugu dulmiyey, walaashaa kugu dulmisana il aan leeyahay ma saarin. Meeluu Saxaaf kugu dulmiyeyna il aan leeyahay ma saarin. Caddeen baan kaaga fadhinaa, walaal. Haa, caddeen uu Saxaaf kugu dulmiyey ama walaashaa kugu dulmisay bannaanka keen. Midda kale, nin walaashaa qabo waaba laga fogaadaye. Aniga ninka walaashii qaba maxaa ii geyna? Maxaan isku kaa keenaya? Waaba qaladba totally-ba. Hadduu iga qaldan yahay iyo haddii kaleba, yah, waxa iskugu imaanaaba qaladaabe. Fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah wadkuru llaha kathiiran lacalakum tuflixuun. Maxaan isku kaa keenaya asaga? Bal ku soco.
Abaa ninka xisho ani reerkiina ammaanaan isiisa, ii dhaaftiin le, ammaanaan isii idinka dhan, ammaanaan isiisa, ii dhaaftiin le, ninkaama ii dhaaf.
Amaan miinis walaasha ninka qaba maa jeclaatay, Amiiro? Hadda ka horna ereygaas waa erey oo markii labaadan dhahayo. Ma walaashaa ninka qabaa jeclaatay? Maxaa ku daba dhigay? Maxaa iskugu imaan kartaan haddaadan jeclaanin? Ha, maxaa isku kaaya keeni karo? Nin anu walaashay qabo maxaan isku keeni karo? No. Hadda ka horna waa eri, mar kastaba Saxaafa i dulmiyey. Walaal, ogow walaashaa in la qabo. Ogow ninkaa inuu dumaashigaa yahay. Wadda aad ku jeclaatay, wadda aad uga oyda, anigu meeshaan laguma arko. No, laakiin ujeedka ani hadalkeeda aan ka fahmay, Saxaaf uma socotay, walaasheed bay u socotaa. Waxay rabtaa labadii waalid ayada dhalay inay isku dirto iyo Adno ay dabka dhex dhashido. Ani ahaan fikradeyda markaan ka hadlo, waa dadka qaar maybe inay la qabi karaan, inaan la ila qabi karinna waa macquul. Aniga fikradeyda waxaa waaye Adno iyo hooyadeed iyo adeerkeed soo korsaday oo Amiire aabaheeda inay isku dirto, wiilasha la dhashay ayadana oo ku hooyada iyo gabdhahana inay isku dirtay rabtaa, oo gabadhan laga dhigo gabar reerka laga baxshay oo banaanka lagu tuuray, reerka la yidhaahdo Amiira boqortooyaha, Amiira saana, Amiira kidaana. Gabadha intaasay rabtaa, aniga fikradeyda markaan ka hadlo, because heerka intaasi la eg xumaatada aniga walaashay heerka fiiri, waa la isdagaalay gabdhuhu oo walaaluhu waa isdagaalay, carabilka isku dhowo isqaniinaan. Siiba waxaa isdagaala badanaana labada da isku xigta isdagaala. Wiili gabar hadday isku xigaana waa isdagaalaan, laba gabdhood hadday isku xigaan sidoo kale, laba wiil hadday isku xigaan waa isdagaalaan. Soomaali waayo, adduunka dhanaaba ka socota, xataa Soomaali oo keliya maaha. Mar kastaba labada da isku xigo waa isdagaalaan. Marka Amiiro waxa walaasheed daba dhigay ee ka aragtay bannaankaa noo keento. Saxaaf waxay ku haysatana bannaankaa noo keento. Soomaaliyaan nahay, runtaa u sheegayna. Saxaaf, Amiiraha hadday qaldan tahayna runtaa loo sheega, Adna hadday qaldan tahayna runtaa loo sheega. Laakiin ani Adna qalad kama arko Saxaaf, laakiin haddaan fiiriyo meeshuu ku dulmiya noo keento. Wa shamsian ku qaadeena, wa shamsi wa duxaaha qamaridaad. Ha, Saxaaf kummintiga iyo hadalba waa iskugu dhufanaynaa, laakiin caddeena u baahanaa. Okay, codkeedaan dhamaynayna oohinteeda.
Wax walba ammaanaan isii. Wadankan iga xataa wadanka waan iga tagoya. Maya, inta badan walaa dambi waayo, walaahi bilaan baayo. Hay, iyada la soo diraa iyada. Aniga walaasha maanta ma liigu diri karo.
Ma laygu diri karo iyadoo lasoo diraa.
Walaahi bilaahina iraala noqdooyo iyo baaba, wallahi bilahi intaan ka badan dembi waaye. Iyada la soo diraa. Bax socod, isfadhiiso. Maxaa iiga celin walaasha. Markuu as wax dhahay mala sameyn wax markuu dhahay.
Hee.
Caddeen noo keen, ilaa hadda caddeen noo keena ku jirnaayo. Walaashayaa lasoo fadhiisihaa. Walaashaa fiiri, walaashaa ada afka ku dhufata dee. Walaashaa haddaad afka ku dhufan laheen oo saxaaf toos u aadi lahayd, walaashaa meesha may soo fadhiisateen. Haa, walaasha ilaa hadda waxay ku taagantahay dulmileeyaa tahay. Wixii lagugu dulmiye noo sheeg, ka garbax walaashaa. Kaliibay soo duubtay, waxay soo dhigtay YouTube-keeda. Aniga bilow ilaa dhammaad waa soo fiirsaday, waana soo dhegaystay. Ilaahana leh. Kii saxaafna haddaan daaraa, kan saxaaf ma dhegaysan, laakiin waa isla wada dhegaysanaynaa. Adna waa maskiin waaye. Adna habeen kasta game iska dheeshaa, TikTokgaasa iska soo gashaa. Marwo sharafla oo la qabo, meel degan waaye. Single mother haddaan nahay dee ma ahan inaan ka xumaano. Haa, aniga weligay maba guursan, maxaa single mother ii keenay?
Sameynayo dad ma la dhahayo ninkan wax sameynayo, ma la dhahayo, waa la aamusaa. Amiir hadda caayma soo qoray, ad weli caayma soo qoray, bis waa ka koray. Faqiirtii way kortay aa dhahay, because waa kor YouTube-kii waa kaa qaatay.
Oo faqiiradii way kortay, YouTube-kii ay ka qaadatay. Weli waxay ku durtay walaalkee baan u dhiibtay. Hanjabaadda halkaas ku jirto. Oh, adna walaalkeed ma ahan, laakiin Amiiro walaalkeed waaye.
Aamin, YouTube-keyna kaa qaatay. Ay, walaalaa qabaa YouTube-keyga haayo idhaafa nolosha ayuu dhibteeda.
Ee, shala walaal lama qabin miya? Maanta maa walaal yeeshe? Ha, shala walaal ma jirin, maantaa walaal yeeshe. Shala walaalka Maraykan ma joogino. Niyahow, anaga qurba joogta haddaan nahay, qofkii one day ilmaha noo haayo abaalkiisa ma ilaawno. Qofkii one dayna soo dhaweeyana abaalkiisa ma ilaawno. Qofkii one day waxna siiyana abaalkiisa ma ilaawno. Dadkan Afrika jooga inkaartaan inta uga timid. Aniga hadda hooyaan ahay. Fiiriya, laga yaaba caruur muyuqo isku xiga inaan haysto oo caruurtaas qaboobaaba ii jiraba, xilligii barafkanba ku jirnaaba. Adeegiya guriga iga dhammaatay, xafaayadoo kale iga dhammaatay, caana iga dhammaaday. Waxaan rabaa inaan dukaan aado, baraf waaye, baasha ilmaha lagu jiida maku jiidi kari, bacaad waaye barafka, waa aragtay qurbaha ka do-o. Qofkii intuu ii yimaado saacaddaasaan ilmahaas ii fiiriya, dukaankaas intaan taga, xafaayadii, caanihii iyo adeegii aan soo gato. Qurba joogtaan nahay, waa is ognahay. Qofkaasi abaalkiisa ma ku dhici karaa? Si kastaa iskugu dagaalno, no, ma ku abaal dhici karo. Dagaal kasta oo na dhex maro waa sheega wixii oo abaal ii geystay. Alla, maalin aan u baahnaayo meel fiican iiga soo baxaan la, Ilaahu khayr ku sii. Maalin dabka iga dansanaayo dabka ii shiday. Maalin cunug iga xanuunsanaayaan kii kale isbitaalka usii wado mid iga reebay. Jasaarad haddaa maqashid waa Amiira, munaafaqad haddaa maqashidna waa Amiira. Mar kasta ee live soo gasho iyadoo oohin, iyadoo ooyeyseena tustaa. Car gabadhaas intay soo fadhiisato dhibkeesaasa la ii geysta xabad xabad uga hadasha. Car arka, munaafaqa saasa lagu yaqaanaa.
Sababta duubi waaye.
Hadday run sheegayso ha soo fadhiisato.
Soo kacda afkeyga raashin saarin, walaashaada kaa weynaan ahay, ma fahantay? Mar walbo dulmiga ah igu soo fiiqaysid iyo laqdabada ay igu soo fiiq, adoo awoodid inaa waalidkaaga au dhahdid adna waxaanay sameynaysaa tiiyay ahayd ya gabadhan haloola hadlay, adoo dhihi kartid inaa meel walba barboosta ay ka saartid. Yaal dagaaltamaysaa, cadow ku ahay, maxay tahay?
Waa run. Maanta aniga gabadha ila dhalatay markaan isku dhacno oo aan isdagaalno, hooyaday baa la igaga dacwoon karaa, ee igaga dacwoon kartaa, na uga dacwoon karaa. Weliba magaalo aan wada joogno oo guriga hooyaday ku noolahay, inay meel kasta repost iyo qoraal iyo comment ka bixiso munaafaqnimo waaye. Hadday run sheegaysa ee wanaag wadda, hooyadeed may ku dacwoota? Ilaa dadkan dad wada dhasho waaye. Hooyoy, adna waa i dulmisaye, iga cesho, walaashay iga weyn waaye. Social mediaha uma fadhiisan karo, hadal ma dhihi karo, dad wada dhashayaan nahay. Wanaageena inay dadka arkaan maahane, ma raba dagaalkeygna iyo ceebteena inay magaalada.